Dowladda Mareykanka ayaa waxay wadahadale ay kula jirtaa dowladda Ruushka si looga qaado cunaqabataynta dhinaca shidaalka Ruushka uu saaray Mareykanka horey. Xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaana waxa uu tilmaamay in arrintani looga gol leeyahay si markaasi looga maarmo shidaalka markaasi ka imaanaya qaar ka mid ah wadamada Khaliijka, xilli ay Iiraan ay xirtay gacanka Hormuus oo ah goobta ugu badan oo shidaalka iyo sidoo kale ganacsiyada dunida intooda ugu badan la marsiin jiray. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa laga cabsi qabaa in ay markaasi ay saameyn ay ku yeelato wadamada Carabta haddii markaasi la fasaxo shidaalka Ruushka, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karto. Gacanka Hormuus ayaana sidoo kaleeto dowladda Iiraan waxay ka mamnuucday maraakiibta uu leeyahay Mareykanka iyo sidoo kale kuwa kale ee ganacsiyada ay leeyihiin qaar ka mid ah wadamada Carabta. Wadamada Carabta ayaana waxaa saameyn adag ku yeeshay dagaalka u dhexeeyo Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo sidoo kaleeto Iiraan oo ay labadaasi dowladood ay weerareen, waxaana ay markaasi ay muujinaysaa in Mareykanka uu doonayo in shidaalka dunida markan uu isticmaalo dhinaca Ruushka. Ruushka ayaana sidoo kaleeto horey waxaa cunaqabateyno kala duwan u saaray dowladda Mareykanka, kaasoo la xiriira in shidaalka qaarkood aanan markaasi loo dhoofin karin wadamada qaar. Hase yeeshee Ruushka ayaa tani waxay u tahay markaasi fursad weyn haddii uu Mareykanka uu fasaxo, sidoo kalena wadahadalladan ay noqdaan kuwa guuleysta natiijadooda iyo sidoo kale mirodhalkoodana uu noqdo kuwa ay markaasi dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Gacanka Hormuus ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay goob muhiim ah oo istaraatiiji ah oo inta badan ay maraan maraakiibta ganacsiga, intooda ugu badanna waa kuwa shidaalka. Dowladda Iiraan ayaana gebi ahaanba waxa ay xirtay gacankan, iyadoona sidoo kaleeto u ogolaatay oo keliya in gacankaasi uu mari karo maraakiibta laga leeyahay dowladda Shiinaha. Toddobaadkii hore ayayna sidoo kaleeto dowladda Iiraan waxa ay fasaxday in maraakiibta laga leeyahay dhinaca Shiinaha ay halkaas isticmaali karaan oo keliya, halka wadamada kale maraakiibtoodana loo diiday. Wadamada Khaliijka ayayna saameyn adag ay ku yeelan kartaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda markaasi Sutaga Imaaraadka Carabta oo inta ugu badan iyaga soo saaraya shidaalkan ayayna saameyn adag ay ku yeelanaysaa haddii dagaalkan uu sii socdo, sidoo kalena markaasi heshiis ay wada gaaraan Ruushka iyo Mareykanka, taasi oo la xiriirta in cunaqabateynta laga qaado dowladda Ukraine, dowladda Ruushka aan idhaahdee. Ruushka waxay u noqon doontaa saameyn iyo sidoo kale il dhaqaale oo ay dunidu ay ku yeelato haddii shidaalkan mar loo fasaxo, waxaana ay noqon doontaa inay ka faa'iido dagaalka u dhexeeyo dowladaha markaasi Iiraan iyo Mareykanka. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wadahadalada u socda Mareykanka iyo Ruushka wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.